Ma burin karo. Markaa luqadii kumuu diidin, kumuu inkirin. Waa halkan waxay daliilka u wadaan, luqadii kumuu inkirin, ee arrinkan iyo ijmaac kalu xujaystay. Fadacaa wuxuu sheegtay Ibnu Cabaasin ana alakhaweyni labada walaali laysa biikhwatin, luqada ma aha amsada kolle xagga hoose ina martayde labda ikhwa maaha, Qur-aankiina ikhwa kuma sugnayd. Faaqarahu Cusmaanu calaa dalika, Cusmaanna taa uu ku sugay uu kumuu inkirin. Wainama ictadara canhu, camalfal uu ku camalfaluu taa qaatuu raacay, wuxuu kaga cudur daartay bilijmaaci, ijmaacan jira ayuu kaga cudur daartay. Markaa taasi maxay noo cadaynaysaa? Dee ina Cusmaanna kumuu inkirine jamaca waxa uu yaray saddex inayiina laba aanay ahayn. Arrin kalena waa tan oo iyadna muhima, wuxuuhi waliannahum iyagu faraquu way kala qaadeen, waa culimadii ama dadkii luqadu, bayna alwaaxidi walisnayni waljamci, midkii iyo labadii jamcii way kala qaadeen. Faqaaluu waxay yidhaaheen rajulun warajulaani warijaalun. Walow kaana alisnaani labadu hadday yihiin jamcan jamca yihiin kahalaathati lama khaalafuu baynahumaa fi lafdi, lafdiga may kala duween oo midna rajulaani ma yidhaaheen, midna rijaalun ma yidhaaheen, dee wax keliya iskaga og idlaaqilaan sida luqaadka kaleba jira. Marka taasi maxay noo cadaynaysaa? Dee in aqaluljamci uu saddex yahay. Haddii kale tasniyada meesha kama bixi lahaa oo la yidhaha laba u yar, dee waxay noqon lahayd in mufrad iyo jamcun in lagaba dhigo een tasniya laba soo qaadan taas. Bal markaa kolley masaladu way dheereeyeen hadalkooda. Waxaan arkayay dee saaxibulbaxri lmuxiid oo kale ilaa sideed safxa iyo inuu tan un kala gurgurkeeda uu waday. Laakiin waxyaalaha inooga ratimaya waxaa ka mid un bal hadduu idhaa qaab iqraar in hebel wuxuu igu leeyahay lahu calaya daraahimu, daraahim buu igu leeyahay, daraahimtiina muu cadayn oo intaasoo dirham buu odhan. De markaa maxaa lagu xambaarayaa? Aqalkii jamcigaa la istaagaya horta saddex, dee waa iqraarkiisii bay noqonaysaa inuu qortay oo kale. Taasoo kale aan lahayn dee alfuqaraa walmasaakiinna wabataa ay de asnaafta mid kastaba dee saddex baa ugu yar wax laga siiyo madaahibaha qaarkood ay yihiin. Waa iyagoo arrintan aqal aljamci waa halaasa ee laba mahale. Qolooyinka kalena waa dee qowlkoodii waa taa uu inoo ishaaray un. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
إثبات صيغة العموم وبيان مقتضاه. Hada kani baabu bayaani isbaati siiqati alcumuumi, cumuumka siiqadiisa sugitaankii la sugayey ayuu baabkiisii yahay, iyo wa bayaani muqtadaahu, bal cumuumkaasi waxa uu keenayo dee marka uu khitaabkii kuba yimaado caddayntiisii la caddaynayay. Cumuumkii waa ti aan soo aragnay bal tacriifkiisii ama xaqiiqadiisii. Waxaan kaloo soo aragnay alfaadihii, bal wixii kitaabkeennan kuba xusnaana waan soo aragnay. Halkanna sheekhu raximahullahu tacaala waxa adugu cunwaankan uu dhigtayba bal siiqooyinkan dee ama alfaada nusuustan iyo khidaabyadan ama alfaadahan dee cumuumka leh inay dee waxa weeyaan siiqadaas cumuumka uu leeyahay oo ujeeddadu inay siiqo u khaaso u gaara cumuumku leeyaho markaa aynu maqallo ama ay soo aroorto, kol haddii wax ka sarfinaya macnaheeda aanu jirin, cumuumka aynu soo marnay wuxuu yaho istiqraaqaasa lagu xambaarayo inagoon u baahan wax kale, daliil kale u baahan, aan markaa lafdigaasun kaba fahmayno macnahan cumuumka, bal taas aynu siiqo leeyahay. Dee khilaaf jirana waan arki doonaa. Kolleyna wax ku dhow baynu ku soo marray halkii amarkii iyo nahyigii oo amarku siiqo u gaara oo iyada siiqada marka la maqlo uun laga fahmayo amarkii aynu soo marray isna xaqiiqadiisa ama nahyigii aynu soo marray xaqiiqadiisa ma leeyahay, mise dee macnaha taxriimka ahaa ama wujuubka iyo macaani kaleba siiqadii laa tafcal iyo ifcal way ku timaadaayo in qariino iyo daliil aynu u hello mooyaane wax u gaaro aynu ka faa'iidaysanayna oo markaas amarkii uun ama nahyigii ma jirto qolooyin ay lahaayeen, taas waa ti oo kale uun weeye, waana arki doonaa. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: idaa tajaradat hadday dhar beeshay, ka madhnaatay, ka khaali noqoto, ay khaali noqoto ujeeddadu qariino tilmaamaysa in khusuus iyo macno gaara looga jeedoon cumuumkaa lahayn, qariinada hadday ka madhnaato alfaadulcumuumi, alfaadii cumuumku, allatii alfaadaasoo dakarnaha aan soo sheegnay, iqtadat waxay keenaysaa alcumuuma, cumuum bay faa'iideyn, waistiqraaqa aljins oo dee siiqada caamka u khaaska aba weeyeynu soo aragnay alfaadihii aan soo aragnay.
Waistiqraaqa aljinsi ay waistiqraaqa afraad iljinsi weeye. Lafdigan kolba waxa weeyaan dee jinsi afraadda jinsigiisoo dhan dhammaysi ay dhammaysato oonay waxba ka tegin. Hadhow haddii wax laga saarayana dee takhsiis baa ka saaraya, laakiin afraaddii ay u suubanayso o dhan inay dhammaysato ay qarqiso, taas bay siiqadu keenaysaa. Iyo wasiiqata waa sida inoo taalla sharxiisa oo kale. Halkan waxaa taalay walow dee aansan marar horena soo sheegay kitaabkii sharaxaan aanaan ugu tirayn kitaab labaad inuu iskaba yahay oo marna aanu alfaadaha soo qaadayn, xataa tartiibta kolkol ay isweydaaranayso. Halkan wal xaqiiqata oo iyada haddii xaqiiqa la yidhaaho istiqraaq xaqiiqadii dee lafdigan ayay noqon oo dee waa xaqiiqadii lafdigan ilahaa wixii xaqiiqo ku ahayn macnihii majaazigaan waa sida taalayban. Halkan dee siiqada haddaan eegnana siiqadan dee cumuumkii bal u khaasa. Waxaa kaloo jirtay nusqooyinka kitaabka kale barhkood waxaa dhacay halkan siiqada bedelkeeda addabaqa dhacday, oo iyada haddii dabaqa la yidhaaho jinsigan unbay la macno noqonoo cadfi muraadifa ayuunbay noqonoo ujeedadu dabaqadii ama afraadihii cumuumkaasi lahaay oo dhan ee uu suubanayay inay wada dhammaysato oonay waxba ka tegin bay keenaysaa. Khilaafkii markaa imikuu inoo sheegaya ciddii lahayd ee kale qowlkii sawaabkaana waa kane. Ujeedadu waxa weeye alfaad cumuum baan soo aragnay, amhile iyo dee waxaana waan soo aragnay nusuus wayna dee kolley abwaabtaa kuba timina way badan tahay. Bal markaa alfaadahaas aynu soo aragnay ee macnahan ama ay u suubanayaan uu macnaha shaamilka uu ahaa, wixii bal masalan lafdigan lagu idlaaqayay ee uu lahaa afraaddiisii oo dhanna aanu waxba ka tegahayn, alfaadahaas wuxuu leeyahay haddii ay sooba arooraan khitaabkii Ilaahay bay ku soo arooreen, khitaabkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bay kuba soo arooreen. Haddii aynu hello un wax daliila oo gaara oo caddaynaya cumuumka lafdiga aan ka faa'iidaysanaynay inaan loo jeedino wax khaasa loo jeedo, waa la raacaya. Laakiin haddii kale iyada alfaadahani cumuumkaas baa ay inoo keenayaanoo asalkaas baa u ah lafdigana xaqiiqadiisu kaas bay noqonoo wax kaa afraadihii u suubanayay alfaada ka mida oo laga soo reebayo oo laga saarayo haddaan daliil loo helin ma jirto, cumuumkaa lagu xambaaraya. Siqadana wuruudkeedaas kol haddaan wax qariina ama wax daliilo inooga sarfinayaa taa jirin ayaan ku xambaaraynaa macnaha shumuul kale ee afraaddii lafdigani u suubanayo o dhan waxa weeye wada shamlisanaya wada kulansanaya in ujeeddadu ay tahay kaasna asal yahay ama xaqiiqadiisu ay tahay. Wixii taa lagaga duwaa ee wax khaasa oo macnaha ballaadhan aan ahayn loogu xambaaraana daliil bay noqon. Ee markaa alfaadahaas gaarka ah ee barhkoodna aanu inoo soo dhigan waa siiqada cumuumku leeyahay. Marka waxa macnuu yahay cumuumku wuxuu leeyahay siiqa u khaasa oo maqal wuruudkeeda iyo maqalkeeda cumuumkii laga faa'iidaysanayo, wax markaa alfaadihii lafdiga u suubanayo laga reebayaana ma jirto haddaan daliil saarin. Bal taasi waa midoo waa imaka tan, waana dee qowlka jumhuurulculamaa ay qabaan, waana qowlka sawaabka aba weeye. Wa qaalat ilashcariyatu, ashcariya waxay dhahan sharxiisa wuxuu ka cabiray daa'ifa ashcariyada kaba mida oo dee qolooyin ama in badanoo iyaga kaba mida, kollay culimadan kalena dee afraad iyo ashkhaas kaba mida qowlkood bay noqonaysaa. Waxay yidhaaheen laysa lilcumuumi, cumuumkii uma sugnaa, siiqatun siiqo mawduucatun cumuumka uun loo dejiyey. Wa haadihi alalfaadu, alfaadahan aynu soo marnay cumuumka lahaana, taxtamilu waxay ixtimaalaysaa alcumuuma, cumuum way ixtimaali, waalkhusuusa khusuusna way ixtimaalaysaa. Fa idaa waradat, haddii alfaadahaasi soo aroorato oo yimaadaan, wajaba horta waxaa waajib noqona tawaqufu minha, inaan cumuumkii loo xujaysan khusuuskiina lagu xambaarin, labadiiba way ka iman karaane in laga joogsado xataa yadulla ilaa uu tilmaamuu ina tuso addaliilu daliil calaa maa yuraadu biha wixii loola jeeday ee min alkhusuusi khusuus ah waalcumuumi cumuum ah ilaa daliilina tuso. Bal waa muqaabilkii qowl kalena waa inoo soo wadaa kaas oo wuxuu leeyahay dee qolooyin ama ha noqdeen adigu bal ashcariye ama qolooyin kaleba ayaa waxay iyagu ku tegayaan Alfaadahan aan soo maray dee marka la eego bay leeyihiin cumuumkan waxa weeye xaqiiqo kuma aha. Cumuumkii way ixtimaalayaan in cumuum looga jeedaa meesha way imanaysaa, khusuusna macnaha aan shaamilka ahayne qayb ahaan in loo jeedaana waa suurtagal, oo ujeeddadu lafdigani qayb un u gooni maaha ee cumuumna waa ah ka aan afraaddii oo dhan wada shamlinayana waa lagu idlaaqaa, iyadoo afraaddii u suubanaysay qayb ka mida uun loo jeedaana way timaadaa. Kol haddii markaa labadaa ixtimaal jiro oo labadaasi ay jiraan, ina marka cumuum laga dhigayo ama khusuus laga dhigayo waa in daliil loo helo. Waan ka joogsanaynaa, daliil baan doondoonanaynaa. Waa waxay yidhaahaan walow iyaguna ay dee sii qaybsamaan ama qadarkan tawaqufka keenaya ay ku kala tegsan yihiin, waxay kaba cabiraan qoladan waaqifiyay kaba cabiraan, oo ujeeddadu waa qolo lemay labadiiba ixtimaal waa isku mid uunoo labadiiba waa loo dejiyey ama labadaba waa ku yimaadaa, saa daraaddeed waan ka joogsanaynaa haddaan daliil aynaan u helin. Macnaa waxay tani la mid tahay, bal haddaan eegno amarkii ka soo qaad, waxaynu yidhi amarka siiquu leeyaho, siiqadiisaasna waxay keentaa wujuub bay faa'iidaysaa. Marka haddii waxaan wujuub ahayn aan ku xambaarayno oo ama sunanimo ama irshaad ama macno kale ah, waa in daliilkii ama qariinadii loo helo. Haddii kale oon qariinadaasi jirin inagu wujuubka asal u ah, taas baa xaqiiqo ahayd, wixii kalena waa majaaz. Halkaa waxaan kuga soo aragnay inay leeyihiin may qadarkan mushtaraga ah ayay siiqadani ka dhaxaysaayo, dee wujuubna way noqotaa, waajib waxaan ahayna way u timaadaa. Kol hadday labadiiba tahay, si dee lafdigii mushtaraga aynu soo marnay qurci oo kale iyo cayn ee laba macnoo kala duwan lahaa, marka labadaa macno kala duwan dee kolba kii qariina ama daliilkeena uun loogu xambaarayay, bal matalan taas oo kale labadaba ka wada dhexeeyey leeyihin may siiqadan amarkii ama nahyigii, taxriimkii ama wujuubkii iyo macaanidan kale u timaadeen nusuusta qaar lagu arkay waa wax ay ka dhaxayso, waa qadar mushtarak, labadii waa lagu idlaaqaya, midkood kama dhigayno imaka taa ama dee ma garanayno markaa keebaa imaka asal ahaa, ma xaqiiqada ma taxriimka bal matalan ahaa nahyigii asal ahaa oo kan kale waa majaaz, mise kan kaleaba asal ahaa ee taxriimka majaaza. Kol hadday taa tahay waxaan u baahanay qariino, oo qariino la'aan uguma xambaarayna mid. Tanna waa tii nafteedii uuna waa qowl kale oo waxay leeyihiin siiqadani cumuumkiina way ku timaadaa, in cumuum waxaan ahayn oo khusuusanna way ku timaadaa. Kol hadday labadiiba ku imanayso iyada cumuumka xaqiiqadii ah oo wixii kale waa majaazo, waxa kalea daliil u baahan ma odhanayno. Dee geesta kalena kan aan khusuuska ayaa xaqiiqadii ah oo khusuusun baan kuba xambaaraynaa haddaan daliila inaanu helin cumuumkii ma odhanayne, labadiiba way ixtimaalaysaa. Marka kii ay u taalay dee bal matalan waan ka joogsanaynaa, kol haddaan ka joogsanay waa in daliil kale aan helo oo inoo caddaynaya cumuum in looga jeedo iyo in khusuus looga jeedo. Waxay ku kala duwanyna qowlka hormaya waa cumuum bay siiqadan leh, luqadii carabeedna taasay kuba tahay, nusuusna taasay kuba timi. Marka haddii aynu helo uun wax khaas yeelaya ayaan raacaynaa, laakiin haddii kale asalkaasaan haysanaynaa, xaqiiqadaan haysanaynaa oo waxaan ka dhigaynaa macnaha caamka ee wixii bal inay alfaadahaas cumuum ay keenayeenna waa tii inoo horreysayba, bal intaaba weeyaan. Oo marka waxa weeyaan uun arrinkan tawaqufkan qowlkan kolley bacd almalikiya iyo nin Maxamed ibnu Shujaac alxanafi la yidhaho, adigu ay isna fiqih xanafiyada ka mid ah, waa qowl laga soo naqliyey, muctasilana halkan uu wada tiriyey, sharaxiisana daa'ifa ayuu tiriyey ama qeyb kaba mida ee waxay leeyihiin siiqadii labadiiba kol hadday ixtimaalayso midna sideeda uun uma qaadanayno, idlaaqeeda uguma xambaarayno, ee waa in daliil iyo qariino aan u helo kalba kii loo jeeday noo cadaysa. Haddii aanay taasi jirin waan ka joogsana qariinada iyo daliilkaasaan baaranaynaayo mid ahaan uun toos uguma xambaarayno. Wa min annaasi dadka waxaa kaba mid ah man qaala ku yidhi laa tuxmalu cala alcumuumi, cumuum laguma xambaarayo fi lakhbaari markay khabar noqoto, wa tuxmalu waa lagu xambaaraya cala alcumuumi cumuumka fi lamri wanahyi, amarka iyo nahyiga. Kana waa tafriqo kale oo qolooyin ay kala qaadeen, dee yaan dadkii haba ibhaamiyo, oo waxa uu qowlkana yahay in lafdigii caamka ahaa kol isagoo khabaruu ku imanaya, khabar buu kuba yimaadaa oo khabar ayuu kuba imanaya. Sida khabarku halkan waa wacdigii iyo waciidkii oo kale khabarkaasu ku yimaadaa.
Kolle wuxuu yimaadaa isagoo uu la socdo ama dee amar ah, wax la ysfarayo ama wax la yska nahiyayo. Marka wax la ysfarayo ama nahyi ama amar hadduu kuba yimaado, dee amarkan iyo nahyigani takliif buu keenayay. Takliifkuna dadka qaar un mukalafiin maaha, qaarna kama baxayaane, dadkiibaa mukalafiin wada ah. Takliifkii iyagiibaa waxaan la wada saaraya, la wada ilzaaminaya. Marka xaggaa dadku inaymay kala lahayne, dadka kol haddii ay bal matalan dee ruuxaasi muwaasafaadkii ama shuruuddii takliifka keenaysa laga helo, dad oo dhan bay taasi kaba dhaxaysaye. Wixii amar ah ee cumuum leh, cumuumkii baan ku xambaaraynaa, cumuum dadkaa dee oo dhan mukalafiinta, nahyigiina ayaan kuba xambaaraynaa. Laakiin markay khabar noqoto, wacdi iyo waciid ay noqoto, iyada taa dee waxaynu u baahannahay bal in cumuum looga jeediye khusuus inaan daliil kale u helo, taa laguma xambaaraye, amar iyo nahyigii baan ka dhigaynaa wax dee bal masalan wixii keenaya cumuum. Kolley shaarix kitaabkan musanifkan lina isagoo tafriqada radinaya buu sharxiisa ku yidhaa waxaa arrinkan tafriqadan iyo umuurahan loola laabmaya waa luqadii carbeed iyo ehelkeedii. Agtoodana lama dee wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro inuu shaksigu yidhaaho man dakhala daara akramtu, oo taasi waa khabar, aqalkan ninkii gala waan maamuusayaa, iyo inuu yidhaaho man dakhala daara akrimuuhu, aqalkaa ciddii soo gashoo dhanba karaameeya, oo waxa weeye wax tafriqo oo la yidhaaho imika midkoodna cumuum buu keenayaa, midna cumuum ma keenayo, luqadii carbeed kuma sugnee, wax farqigo iyaga u dhexeeyaa ma jiro labada siiqaba, man dakhala daara akramtuhu iyo man dakhala daara akrimuuhu oo amarkiya inay cumuum faa'iideynayaan. Midkoodna waa khabar, midna waa amar, saa labada siiqana. Marka wuxuu leey kol haddaan luqadii carbeed labada arrimood wax farqiga u dhexeeyaa jirin, labadaas siiqaba oo midna khabar ay tahay midna ay amartay ay noo faa'iideynayso cumuum iyaga agtooda, dee wax farqigo ay leedahay ama waxay tafriqadan la kala farqiyay maka halkan nusuustii markaan kaba hadlayna wax macnoy leedahay ma jirto, ee dee si unbay maxmal keliya wada leeyihin. Wuxuu tabac wuxuu yihi un siiqadani cumuum ma leedahay luqadii carbeed? Kol haddii ay leedahay, haddii wax ka sarfinaya aan helana oo khaas yeelayana waa halkeed. Markaan la helina mid kastaba asalkun baasaan haysanaynaa, taasaan ku dhaqaaqaynaan, odhanayn u xujaysanaynaa oo ah cumuumkaas iyo siiqadiisa. Wa min annaasi dadka waxaa kaba mida man qaala ku yidhi tuxmalu waa la xambaarayaa siiqadii cumuumka ahayd calaa aqaliljamci, jamc intii ugu yaraydo, waa kii aan shalay soo maray ee dee bal saddex haddii sidooda ay intooda badan doortaan, labana dee Imaam Malik iyo keyrkiina waaba lagaba soo naqliyay iyo ciddii lahayd ee qowlkaa lahaydba, labana barhkood baa yidhi waa ugu yaryahay. Wayutawaqafu waa laga joogsanayaa fii ma zaada. Hortana waa qolooyin kaleoo iyaguna kuwaa wax kala qaadaya kaba mida. Qowlka horun baanu qabsanaysaa oo cumuumku inuu siiqo leeyahay, saxaabadii rasuulka iyo salafkii ummaduna alfaadaha iyo nusuusta cumuumku ku sugnayd cumuumkeedaasun bay u xujaysanayeen, cumuumkaasun bay naskii kaba fahmayeen, macnihiisii ay kuba fahmayeen. Wax tafriqadan iyo umuurahan iyo laynooga soo naqliya ama ay uga joogsanayeen may jirin. Markaa siiqada asalkeedu waa inay cumuum inoo faa'iideyso, taas baa xaqiiqadii ah, iyadun baan haysanayna aan ku xambaaraynaa haddii wixii naga sarfinaya xaqiiqada aan la helin. Ama umuurahan de waa aqwaalo bacdigood ay leeyihiin, aan fahmayno ujeedooyinkoodii iyo wixii bal iyo jawaanibtan, walow aanay dee waxyaalihii ay xujaysanayeen iyo halkan ee kutubtaa waasice waxyaalaha ay xujaysanayeen iyo ka jawaabkeed iyo ka niqaashkeedaba ay dheerayso, xataa kaba mid yahay kitaabkan kale ee cunwaankiisu Sharxu Lumac uu yahay ee sheekhani leeyahay uu kaba mid yahay, oo kolkolba intan yari safaxaad qaadataan. Bal haddaba markaa qowlkan kale muxuu leeyahay? Dee lafdigan cumuumka leh hadduu soo aroore ayay leeyihiin, horta wixii aan hubnay oo ah aqaluljamci ayaan ka dhigaynaa macnihiisoon ku xambaaraynaa, wixii intaa ka badan inuu keenayo qariinay inoogu xidhnaan, waa laga joogsanaya, asal ahaan waa laga tegayaa, maaha daliil baan u doonaynaa bal in intaa wax ka badan loo jeedo. Sheekhuna isaga umuuraha kaba hadlaya oo imika ka jawaabi doona. Bal shalaytana waa taa aynu soo aragnay kitaab casharkan ku soo aragnay in jamaca inta ugu yari waa saddexe haddii lafti soo arooro jamac.
Waxa weeye saa dee muslimiin iyo rijaal iyo saddex baa lagu xambaaraya, oo ujeedadu kaasaan qabsana horta saddex baa lagu xambaaraya haddii intaa wax ka badan loo jeeda ay wax cadaynaya aanu jirin. Halkana sheekhu tan waa radi doonaa ee markaasaan taa hore waxay tahay iyo tan waxay tay kala sheegi doonaan. Haddaba wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: waddaliilu, waxa u daliila calaa maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay. Oo wuxuu soo sheegay muxuu yahay? Annahaa xaqiiq siiqadii xaqiiqatun fi lcumuumi, majaasun fi lkhusuus. Taas bay noqon cumuumku siiqa inuu leeyahay, siiqadaas aan ku xambaarayno kol haddii qaraa-in kale ama wax daliila oo khitaabkan Ilaahay ama khitaabkan rasuulka in khaas loola jeedo inoo caddaynaya aanu jirin, inaan kaa haysanayno oo kaa kale. Macnaa ujeeddadu in cumuumku daliil uma baahna, iyadii baaba siiqadii baa macnaheedu taatay inaan daliil u helo inoo caddaynaya cumuum in looga jeedin, cid gaara looga jeedin, daliilkaasi uma baahna, waa asalkii siiqada. Ee laakiin khusuus in loo jeedo oo macnihii majaaziga ahayda ayaa qariin iyo qariino ama daliil inooga baahan, taas bay tahay. Oo ujeeddadu lafdigan siiqadan cumuumkan iyo shumuulkani waa xaqiiqadii, ee xaqiiqadana lagama leexdo oo lagama tago wax kaa sarfinayo in la helo mooye. Khusuus oo lagu xambaaraana waa majaaz, majaaskana haddaan daliil jirin xaggiisa looma kaco. Bal haddaba markaa daliilku taa wuxuu sheegaya in hore usoo maray intaa weeye. Daba waxa u daliila arrinkaa aan soo sheegnay oo ah siiqadu inay xaqiiqatun fi lcumuum ay tahay, laakiin xagga majaaska khusuusta ay tahay,
Meye khusuusta ay majaaz tahay ay keenayso cumuumka in lagu idlaaqo haddii wax ka sarfinaya aan la helin. Macnaha majaaska ana aan haddaan daliil jirin, haddaan qariina jirin, xaggiisa looba kicin. Waxa u daliili waxa weeye ana alcaraba, carabi, faraqat, way kala qaaday, bayna waaxidi, kii keliya ahaa, iyo walithnayni, labadii, iyo wahalaathati, xagga tasmiyada iyo magac u bixinta weeye ere, taas way ku kala qaaday. Oo faqaaluu, waxay yidhaaheen: rajulun waa mid, wa rajulaani waa labadii, wa rijaalun bay yidhaaheen. Kama faraqat, say u kala qaaday carabiya u kala geysay, bayna alacyaani, waa ashyaadii iyo acyaantii, waa waxyaalihii bal matalan acyaanta ahaa, waa ashyaadii imakaa dee san xayawaanadii, ashyaada kale mid kastaa magaciisa gaar kuu leeyahay, mid kastaa waa cayn ama shay gaar ah. Haddaba acyaantiina say u kala soocday ay u kala geysay fil asmaa'i, magacyada. Magacyada ujeedada magacu bixinta, oo dee kan magacan uu leeyahay, kan magacan uu leeyahay, kan magacan uu leeyahay, oo taas way ku kala sooceen. Wixii bal matalan tiradiina wixii kala badnaana, kii midkii keliyaha iyo labadii iyo saddexdiina tasmiye gaar ay u kala dejiyeen oo way kala sooceen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen xaggii acyaanta: rajulun wa farasun wa ximaar. Dee rajul waa shay gaara ama waa cayn gaara, farasna waa saas oo kale, mid kasta oo kuwan magaca gaara u dejiye, ma jirto magaca dee cayntan iyo cayntan iyo ama acyaantii ka wada dhaxaynaya. Walow kaana, haddaba hadduu yahay, istidlaalkiisu waa kane, ixtimaalu lafdigan imaka cumuumka leh ee soo haynay ixtimaalkiisa ama waxa weeye, walow kaana hadduu yahay ixtimaalu lafdi aljamci, lafdigan jamca ixtimaalkii, lilwaaxidi walithnayni, mid iyo laba uu ixtimaalayo, ka ixtimaalihi, sida ixtimaalkiisa, limaa zaada, wixii intaa ka siyaadsanaa uu ixtimaalayo kale hadduu yahay, lam yakun, ma ahaadeen, lihada tafriiqi, kala qaadkan rajul iyo rajulaan iyo rijaal tasmiyada iyo magacu bixinta ay ku kala qaadeen, macnan, macna uma sugnaadeen.
Haddaan idhaha rajulna cayn ama wax gaaraan ka fahmaynaa, farasna wax gaaraan ka fahmaynaa, ximaarna wax gaaraan ka fahmaynaa. Rajul markaan adeegnana dee macnihiisii mooye ixtimaal faras iyo ximaar oo ixtimaalaa meeshii ma jirto. Taa iyaguna hadal kama keenayaan qolada hadalkan kale waatee cumuumka, bal markaa le waxa dee labadiiba waa ixtimaalaya, wixii yaraa iyo wixii badnaaba waa ixtimaalaya. Faraskiiyo ximaarkina waa saas oo kale, madluulkiisa mooye madluul kale oo saa rajulkaas iyo madluulkii ama ximaar madluulkii iyadana ma imanayso. Markaa kale hadday taasi jirto, waxaa kaloo dee taasun laba mid ah carabi inay wixii mid tilmaamayey iyo wixii laba tilmaamayey iyo wixii saddex iyo wixii ka siyaadsan tilmaamayey bay tasmiyad iyo magacu bixinta ku kala sooceen. Oo bal masalan rajul bay kii keli ahaa yidhaaheen, rajulaanna way yidhaaheen, rijaaluna way yidhaaheen. Bal haddaba haddaan rijaal qaadano, dee wuxuu ku dhacayaa bal saddexdii waa cala al aqal, wax ka siyaadsanna waa inoo keenayaa macnihii dee taan u jeednay taa wey.
Laakiin haddii la yidhaha bal ama jamacii ama cumuumkii imaka khusuus iyo markaa cumuumba waa ixtimaalaya, meeshii maxaa imanaysa? Rijaalu lafdigan ah inuu dee macnihii midnimadii kii keli ahaa ama wixii keli ahaa midkiina uu ixtimaalo. Ina waatan la leeyahay khusuus iyo cumuumba wixii lafdigani waa u yaalla ama ma kala garanayno, kan iyo kanna waa ixtimaalaya. Marka wixii yaraayo wixii badnaaba rijulaanna uu ixtimaalo. Markaa dee taasna markaa waxay noqon hadduu rijaaluntaas aan rajulna uu madluulkeedii ixtimaali karo, rajulaanna madluulkeedii ixtimaalayo, midkiiyo tasniyadiiba uu ixtimaalayo, magacu bixintan marka horeba rajul iyo rijaal iyo rajulaan la kala soocay, midkii iyo labadii iyo dee waa mithaalun iyo saddexdii iyo wixii ka badnaa la kala soocay, wax qiimaama yeelateen haddaan dee kaasna wax gaara ahayn oo macno gaaro uu ixtimaalayo kii kale aan dee wax weeyaan adigu uu kaga gooniyey aanu jirin, tasmiyada baqiya ma yeelataan. Bil rijaalun may rajulna way ixtimaalaysaa, rajulaanna way ixtimaalaysaa. Maxaa haddaba magacu bixintan faa'iidadeedu ay noqonaysaa ee midba magac gaara u khaas yeeleen haddaanay la mid ahayn sida acyaantaba dee waxay magacyada intay u kala bixiyeen mid kastaba macnihiisii un mooye wax kale aanu ixtimaalayn. Bal markaa taasi waa nooc luqa ahaan uu ku radeeyey qowlkaa hore, taasi waa mid. Waliana alcumuuma, arrin labaad oo cumuumku mima kiibuu kaga mid yahay tadcuu ay keenayso ay dalbaysa alxaajatu baahidu ila alcibaarati cibaaro ama cabirid canhu xaggiisa wax laga cabiro, bimacnaa tacbiir, fii mukhaadabaatihim hadalladoodii markay noqoto hadaladooda. Falabudda markaa waxa mahuraana an yakuunuu inay carabi yihiinba qad wadacuu lahu kuwa u dejiyey lafdan lafdi yadullu calayhi ka cumuumka tilmaamayo u gaarka, kama wadacuu siay u dejiyeen likulli maa kii dhammaantii yaxtaajuuna ilayhi ay u baahan yihiin min alacyaani magacyo ay ugu dejiyeen. Arrinta kalena wuxuu leeyahay kolbaa waxaa dhacaysee cumuumku ama macnaha shumuulkii afraadda uu subanayo o dhan wada shamlinaya wax iyadna hadalladii iyo luqadii loogu baahan yahay. Oo bal masalan iyada haddii dee waa taasoo cumuumkii cibaaradaas ahaa in aan mithaalka soo qaato, dee man dakhala daara akramtuhu oo kale, mantani cumuum bay faa'iideynayso, cid alla ciddii dee bal matalan caaqile soo gashayba lafdigani waa inoogu dhacay. Haddii la yidhaha mee cumuumkaa ma laha ee cumuum iyo khusuusba way ixtimaalaysaa unoo lafdigii dee midkii keliya adigu waa taas uu yidhaaho, walow khaasatan alfaadahaas manta iyo maadiyo kolkol ay dee waxyaalaha yarna kuba dhici karaan, dee waxay noqonaysay inuu u baahdo oonay dee wax badan ixtimaalahayn oo uu wax badanna uga jeedo inuu hadal badan oo takraar ku sugan yahay, haddii kaas soo galo, haddana kaas soo galo, haddana kaas soo galo, karaameeya ama waan karaamaynaya inuu yidhaho hadal badan. Dee kol haddii la yidhaha siqa u gaara ma laho shumuulkaan ka faa'iidaysano, wuxuu u baahan lahaa taas dee khitaabkiisa inuu waxyaalo badan laba yimaado. Marka in uu markan la hadlayo ama khitaabaadkii kala dunayo wixii la sheegayay cibaara in siiqo macno badan kuu shamlinaysood kaga maaranto hadal badan ood isdabageliso luqadii ay yeelataa waa wax laga maarmaana. Marka in haddaba taas kol hadday taasi laga maarmaantay, dee waxa aan shaki ku jirin buu leeyahay inay carab agteeda oo dee luqadeediina ay khitaabkii ilaahay khitaabkii rasuulka uu kuba yimi, macnaha shumuulka uu ku sugaya ama afraaddiisa o dhan wada shamlinaysa inay wax u gaara u dejiyeen oo siiqo u gaara ay u dejiyeen, san dee waxyaalihii kale uma baahnayn waxay u baahan yihin. Wixii loo baahnaana wuxuu keenayaa kolley inuu cibaaro u gaara yeesho, siay waxyaalahan kaleba ay cibaaro gaara u leeyihiin acyaantii iyo ashyaada kale mid kastaba magac gaara uu yeeshay. Marka adigu bal waxa weeyaan ujeedadiisuun siiqadan imaka aan ama siiqda aynu soo aragnay, alfaadahaan soo aragnay, luqadii macnaha shumuulka ee cumuumkay ku leeyihiin macnahaasaanan asalka u ah kaasaan kuba xambaaraynaa. Dee waxaana ina tusaya dee saa tafriqada midka iyo labada iyo wixii ka badnaa carabi ay u kala geysay, u kala qaaday xaggii tasmiyad iyo magacu bixinta sida acyaantaba ay u kala qaaday. Waxayna tusaya waa wax loo baahan yahay in waad hadal kooban oo afraad badan kuu shamlinayaa loo baahdaa inaad waxyaalo saasa laguma hadlo. Marka inay cibaaro u gaara leedahayna waa wax loo baahanyaho, dee taasna waxay keenaysaa inuu magac gaara iyo wax u gaaro loo bixiyo uu yeesho. Fa ama man qaala kii yidhi inahu yuxmalu cala halaati, markaa jamacaas ama siiqadan cumuumka saddex baa lagu xambaarayaa, wayutawaqafu waa laga joogsanayaa fiima zaada wixii saddex ka siyaadsanaa, fadaliilu caleyh waa qowlkaa radintiisa iyo ka jawaabkiisa waxa u daliili waxa weeye Ana tanaawula lafdi, lafdiga shamlintiisa iyo qaadashadiisa uu qaadanayo, uu keensanayo, lihalaathati, saddexda, iyo walimaa zaada caleyhi, wixii saddex ka siyaadsanaa, waaxidun, waa iyada taa tanaawulkaasi waa mid keliya oo waayo lafdigan keliya ku wada dhacaya. Fa idaa wajaba, hadday waajib noqotay, alxamlu, xambaar, cala halaathati, saddexdii in lagu xambaaro, wajaba, waxa waajiba, alxamlu inay iyaduna macnahaas may ahayn laba wadi muu kala lahayna, lafdigan ayuunbaa labadaba ku wada dhacaye, calaa maa zaada, wixii ka ziyaadsanaa. Oo bal masalan tanna wuxuu leeyahay hadday soo aroorto lafdi cumuum uu ku sugan yahay oo lafdi ka soo qaad qad aflaxa almu'minuuna mithaal ahaan oo kale. Almu'minuuna waa siiqada aynu soo maray, jamaca ashii aan cahdi ahayn ay kuba sugantao ruux kastoo mu'mina ayuu shamlinayay. Haddii la yidhaaha mee siiqadan cumuum kale jamac intii ugu yarayd baan ku xambaaraynaa waa saddexdii, wixii ka siyaadsanaa waxa weeye oo iyo waan ka joogsanaynaa, waxaan u baahanaynaa ama aan baxsinaynaa bal daliil in ka siyaadsan oo intaa in ka badan loo jeeda inoo caddaynaya. Haddii la yidhaaho, wuxuu jawaabtii taa ka dhigay almu'minuun saddex dee kolley waa daruuradii jamacu keenayey, waa wax daruuriyaba intaa lagaba helaa. Saddexdan markaa uu dee inoo faa'iideynaya ifaadadiisa iyo tanaawulkiisa uu saddex faa'iideyn iyo saddex in ka badan inuu faa'iideynaya, laba wejka laba jiha marka kalama imanayse, lafdigan baa si saddexdii iyo wixii ka badnaaba ayuu ku wada dhacaya. Marka haddii la yidhaha mee saddex baan kaba qaadanay, wixii saddex ka ziyaadsanna waan ka joogsanaynaa ama taas oo kale, dee waxay noqonaysaa inay saddexdaba siiqadan baad uga qaatay keenaysay, saddexa waxa ka siyaadsana siiqada nafteeday ku sugnayde, dhinacna waan ka daliishanaya, dhinacna kama daliishanaya, iyadoo lafdigu mid keliya ahaa. Taasi wax dee tafriqa aan macno lahayn bay noqon. Oo bal masalan kol haddii uu dee saddexdii keenay, wixii ka siyaadsanaa saddexna inuu keeno ixtimaalo, dee lafdiga inay isna keenayey gees keliyaanu ka wada keenaya labada macnoba dee taasi marka waxay noqonaysaa wax lagu kala farqan karaa ma jirto, tafriqo aan dee waxa weeyaan iyadna inuu faa'iideeye laga maarmaan bay noqon. Marka kol hadday taa tahay, dee saddexdii wixii ka badnaa u faa'iideynaya. Haddaba bal waa halkan sheegayo shalata waxaan soo aragnay aqaluljamci halaatha, waxay taasna kaba dhignayd lafdigii jamac hadduu yimaado oo intaa wax ka badan waxay noo caddaynaya aanu jirin, saddex inaan ku xambaarayno. Halkanna qolada le saddex baan ku xambaaraynaa baa radintu ay tahay, labay kala yihiinoo jamaca aan shalay soo haynay casharka inoogu dambeeyey koraalkuba inaga go'ay waxay ahayd waa jamacii munakarka ahaa, jamacii nakirada ahaa weeye, muslimuuna ama rijaalun ama mu'minuuna ee nakirada ahaa. Kaas baa haddii dee wax ka siyaadsan inuu inoo keenayo, isagu cumuum muu lahayn, shumuul ma lahayn. Oo hadday noqoto jaaa rijaalun, rag baa yimi oo kale ay noqoto, macnaa jamaaco rag ka mida ayuunbaa yimi weeye. Haddii wax ka siyaadsan intaa aan waxayna tusayaa jirin, dee waxaan ku xambaaraynaa intii ugu yarayd oo ah saddexdii. Waana taa aan nidhi hadduu ruux bal masalan yidhaaho tasadaq cala almasaakiin, masaakiintii sadaqadaasaan kuu dhiibay, masaakiin ku sadaqayso, dee waxa weeyaan cibaaradan uun wax kaloo dee meesha ugu qaydayna aanu jirin, waxaan aqaluljamci baan joogsanaynaayo saddex ayaa dee uu ruuxu wixii la faray ku fulinaya, mid iyo laba kuma kaaftoomayo. Dee wax ka siyaadsanna macnihii ugu yaraa saddex bay ahayd. Waana taa aan nidhiba xataa inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin, aimada qaarkood ba waxay yidhaahaan dee lafdigii kol haddii la jamciye horta mid laguma gaabsanayo, markaa sinfigii labana lagama gaabsanaye, jamaca intii ugu yarayd saddexo, haddii dee saddex fuqaradii laga siiyo, saddexna masaakiintii laga siiyo, saddexna khaarimiintii laga siiyo, khalaas markaa sekadii dee way gudmaysaa oo way baxaysaa, laakiin wax ka yar sinfigii mid iyo laguma gaabsan karo. Waa iyagoo halkan markaa eego. Haddaba marka uu yahay bal masalan taasi imika walow dee aayaddu kolley macnaheedu taas laga yaaba inaan sababno laftigu dee nakira ma ahayn. Taa adigu aynu soo marray waa marka ismigan jamaci uu isagoo nakira a yimaado ayaa uu ina soo yidhi aqalaljamci baa lagu xambaarayaa, saddex baana lagu xambaarayaa, barhkoodna labay yidhaaheen. Waana tii bal hadalkii Ibnu Cabaas iyo Cusmaan iyo dhex marayna waan soo aragnay. Ama tan aan hayna taasina cumuum may lahayn, waa siiqadii cumuumka lahayd taasoo al aan cahdiyahayn ay kuba sugan tahay weeye. Iyada markaas saddexdii laguma xambaarayne, haddii wax dee ka sarfinaya daahirkii la helana waa la raaci.
Haddii kalena waxay noqotay dee afraaddiisii uu suubanayay oo dhan ayaa lagu xambaaraya. Marka taas bay tan iyo taasi ay kala yihiin. Taa shalay aan soo haynay waa kii aan cumuumka lahaynee nakiradii, tanna waa wixii cumuumka lahaa iyo siiqadii cumuumka weeye. Bal xaasilkii markaa tarjamaduna waxay noqon waxbay sideen cumuumku siiquu leeyahay, siiqadaasna marka ay qariina ay la socoto khaas inoo tilmaamaysiyo wax gaara waan raacaynaa. Haddaan intaasi jirin uma baahnid in daliil kuu caddeeya in loo jeedo inuu waxaan afraaddiisii oo dhan looga wada jeeday, adaa ku xambaaranaya weeye. Wixii daliila taa ku yimi cumuumkii baad ku xambaaranaysaa, cumuumkaasaad xujaysanaysaa. Wixii aad taa uga baydhaa waa haddaa daliil loo helo, waayo siiqo u gaaruu leeyahy. Aqwaasha kalena waa taa aan soo ragdiya barhkood ee bal wujuhaadkoodii iyo adiladoodii badnayd ama waxyaalihii ay xujaysteen halkan daliil ay ka dhigtaan yaanay nooguma sugnaaninbe, laakiin de bal qowlkii sawaabka kaas buu noqon ama raajixa. Faslun. Walaa farqa, farqina kuma sugno, wax farqigo u dhexeeyaa ma jiro, fii alfaadi alcumuumi, xagga alfaadda cumuumku inay cumuum keenayso, baynamaa qusida wixii loola qastay biha iyada almadxu ammaan aw idamu ama ceebayn iyo dami loola qastay, aw amase qusida loola qastay oo biha iyada alfaada alxukmu xukum loola qastay. Maxaa farqi u dhaxayn fi lxamli? Waa tani, laa farqa fi lxamli xagga xambaarka lagu xambaarayo cala alcumuumi cumuum lagu xambaarayo. Tana waa masalo kaloo kolley dee iyaduna masaa-isha baabkan culimadu ay ku baxsiyaana, oo waxa weeye cumuumku kol buu imanayaa iyadoo waxa uu kulansaday un xukumkii looga jeedo oo macnihii dee maqsuudka ay loola yimina uu yahay un macnaha dee shumuulka badan leh oon looga jeedin ama madxi looga jeedin, dami looga jeedin iyo waxyaala taas waa yimaada. Kolkolna waxaa dhacdo nusuustii kuba timaada iyadoo lafdigii caamkaa uu jiro, laakiin macnaha marka hore maqsuudka ama waxa loo keenay ee marka ugu horeeya dee loola jeeday maqsuudka inuu yahay madxi ama qoom lagu ammaano si loogu booriyo dadkii sifadaa dee ammaanta ay ku muteen, ama damin wax la daminayo sidee taas dadkii looga sajriyo, oo macnihii markaa maqsuudka ahaayee siyaaqa adigu uu markaa looga jeeday baa madxi noqonaya ama dami noqonaya. Marka wuxuu leeyahy bal amhilada waan arki doonaaye, wax farqigoo u dhexeeyaa ma jiro haddii marka hore siyaaqa kalaamku siduu u yimi uu yahay macnaha aan madxi iyo dembitoona aanay ku sugnayn ee xukumkaas dee in dadkii loo cadeeyo ama waxaan la laazimiye looga jeeday, iyo haddii ujeeddada hore hadalkuba uu yimi madxi ay ahayd ama demi ay ahayd, kol haddii siiqadii cumuumka ama lafdigii cumuumka uu ku sugan yahay macnihii cumuumkun baan ku xambaaraynaa. Sababtuna waxa weeye wax tanaafi oo ka dhexeeya ma jiro in cumuumka loo qasto iyo in madxigan iyo demigan loo qasto, iyadoo madxiga demi loo qastaya cumuumkiina loo jeedaya. Bal taasba weeye muqaabilkii qowlkuna waa kan. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa kamida ku yidhi, dee kolley culimo kala duwan baa qowlkan dambe leh, bal barhkood baa Shaaficiya u tiiriyey, walow qowlkaa horeba marka la eego furuucdii iyo umuurihii uu daliishaday iyo ixtijaajaadkiisii qowlkaa horena ay leeyihin waa qowlka dee madhabtu waa qowlkaa hore. Waxaa kaba mida ku yidhi in qusida haddii loola jeedo biha alfaadan cumuumka almadxu ammaan, ka qowlihi tacaala caza wajalla waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, aw idama ama ceebayn iyo dami looga jeedo ka qowlihi tacaala waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha, dee waciidkii lam yuxmal laguma xambaarayo alfaada cumuumka ama cumuumkaas cala alcumuumi cumuumkii, oo ujeeddadu wixii la cumuumkaa kaba imanayay axkaamee kala dunaa looma xujaysanayo, looma daliishanayo, taas bay yidhaaheen. Bal radintiisa iyo qowlkiisa intaan gaadhin, waxa weeye bal imanka siiqada haddaan eegno waladiina hum ama dee aayadda waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waxay leeyihin dee siyaaqa ama marka hore hadalkani uba yimi Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxa maqsuudkii waxa weeye in dadki imika ama meeshii layskuba ammaanay ama madaxay ugu sugan tahay siyaanat lfuruuj, ruuxi dee dadkaa furuujtooda dhowranaya ka dhowranaya meel aan loo banayn inay dhigaan, taas baa siyaaqu uu yahay hadalku uu kuba yimi. Cibaaradiina dee inay waa kan cumuum bay leedao dee ismigan mawsuulna waxyaalaha cumuumka faa'iideeya ayuu kaba mid yahay.
Bal markaa in madxigii haddaan idhaahno waa looga jeeday, macnuhu wuxuu noqonayaa uun iyadoo la isku boorinayana bal farjigii in la dhowro, laga dhowro meel xaaraama lagaba dhowro, ciddii taa ku sifowdayna la ammaanayo. Cibaarada laakiin cumuumkeeda haddaan eegno, waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat, halkan baa halkan dee ay meesha hadalku kaba imanaya wey, aw maa malakat aymaanuhum. Maadii waxaynu soo marray alfaadda cumuumka inay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu sheegay kuwan dee uu mu'min liibaanay inay sifaadkooda kaga mid yihiin kuwa furuujtooda ka dhowraya ciddii aan dumarkooda iyo wixii ay gacmahoodu milkiyeen ee addoomahoodii aan ahayn. Lafdigan ma haddaan eegnana cumuum bay faa'iidaynaysaa. Markaa bal haddii aan nidhaahno madxi ha loogaba jeedo siyaanat lfuruuj iyo xasintaa laysku boorinaya ha looga jeeday, cumuumka hadalka ku sugan wixii uu inoo keenaya axkaama waan ka wada qaadanaynaa taa la yidhaaho, waxaa meesha imanaysa oo awma malakata cumuumkeedaa soo gelaysa dee cid alle ciddii dee bal masalan ay milkiyeen inay wadcigooda iyo markaa utagooda uu bannaan yahay. Waxaana ka mid noqonaysa bal haddii laba dumara oo walaalo ah oo iyagu walaalo ah ama ridaac ama dee sidii kaleba ku walaalo ah ay wada milkiyaan, dee ibaaxadii ayay soo gelaysaa, awma malakat lama kala farqin, cumuumkii halkaasba weeye. Haddaba bal matalan waa haddii aan nidhaahno madxibaha looga jeeday cumuumkiisu isaguna waa maqsuudo, waa loo markaa la daliishanaya. Qolooyin kale imika uu soo naqlinayo bal uu radin doono ee leemaya madxi wixii ah kama faa'iidaysanayna wixii loo waday ee siyaaqii kalaamka mooyaane wax intaa ka baxsan oo dhan uma daliishanayno. Iyagii waxay leeyihiinba in sax oo dee jimaaca dumarkoodii iyo inay dee imaadoodii u tegayaan banaanideeda waan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay, ina waaba tan lagu ammaanayay oo inaanay halkaa mooye intii kale farjigoodii kama ilaalinayan, halkaa kama ilaalinayaan. Laakiin markay noqoto acyaantii iyo afraaddii cibaaradan inoo wada hoos imanaysay oy kaba mid tahay labadaa dumaree walaalo ah milkal yamiin, haddii bal ruuxii ay kuba kulmaan ma u tegi karaayoo kale, maqsuud ma yahayn intaa lagu caddeeya, meelo kale axkaamtaa lagu caddeeya. Acyaantii furuujta iyo waxa keebaa bannaan iyo keebaan bannaanayn meelo kale ayay leedahay iyo siyaaq kale ay leedahay. Tan ammaantaa guud iyo bannaanidaas ay taasi bannaantay mooyaane, laakiin kama qaadanayno waxyaalaha dee afraaddii ahayd ay kaba mid tahay afraadda cidda bannaan iyo cidda aan bannaanayn halkan kama qaadanayno. Ee waxaan kaba qaadanaynaa dee aayaddii kale wa an tajmacuu bayna alukhtayn iyo xurimat calaykum ummahaatukum iyo dee bal umuuraha kale aan halkaa acyaantaa kaba qaadanaynaa bay leeyihiinoo, waayo siyaaqa loo waday in la caddeeyo qaybaha caynkaasoo mid mid loo caddeeyo axkaamtooda loo caddeeyo hadalku ma ahayn, hadalku ammaantaasunbuu ahaa. Bal taasi waa mid oo waa wejka kale ee loo daliishaday. Aayadda labaadna waladiina yaknisuuna adahaba waalfidata, waxaa meesha ku sugan dadka iyagu sakadii, bal maalan haddaan sakadii ku koobno oo infaaqan walaa yunfiquunaha zakadii aan kuba koobno dee tii waajibka ahayd, kuwa iyagu zakada manceaya ee ku bakhaylaya ayaa horta dembi ugu sugayo, aayadda dembi baa ku sugan. Waana macnihii maqsuudka ahaa, waayo waciid baa u yimi dadka caynkaasa ay laba kulmayaan, dembi baa ugu sugan. Laakiin marka la yidhaaho kan aldahab walfida oo kale, haddaan nidhaahno wixii dahab oo dhan lagu magacaabayay iyo wixii fido laguba magacaabayay, kuwa aan zakadii kaba bixin ahayn, maxaa afraadihii iyo qaybihii inoo soo gelaya? Dee xullidii baa inoo soo gelaysa, wixii ay dumarku iskuba qurxinayeen oo iyaguba waa dahab. Marka dahabkii markaa maxaa inoo soo bixi baxaya? Markaa dahabkii xataa xullidiina ma banaano haddii kol haddii aan la nafaqaynayn, sakadeedii aan laga bixinayn, kenzi bay noqonaysaa waciidka laguma kulmo. Marka waxay noqotay demigii ah ciddaa zakada mancinaysa la demiyey, wax alla wixii lafdigan kuba sugnaaye aan kaba helaynay oo kale axkaam ahaana inaan aayaddaa waciidkaas ama demigaasi ku sugaya u xujaysano. Markaa waxay inoo soo gelaysa sakadii xulliguna ma banaanaa markaa inoo soo gelaysa. Qolooyinka kale markaa qowlkaas iyagu waxay leeyihiin oo ah halkan waxaan ka qaadanaya horta waa sax oo zakada mancinteeda demigeed baan ka qaadanayna, macnaha guud ee inoo soo baxayaana waa zakada wujuubkeedii baa inoo soo baxaya. Ee laakiin haddana bal waxyaalihii ay zakadu ka baxaysay guud ahaan in la caddeeyo iyo taasoo kale aayadda siyaaqii loo waday may ahayn, maqsuudku taa may ahayn. Ee wixii axkaamaha kale Ee aan ka qaadanayna axkaamaha kale meelihii kalean u doonanaynaaye, halkan iyada macnaha guud oo demigaas iyo guud ahaan dee arrintan demigan kaba dhalanaysayna wixii lagu damiyey waa waxan ay gudan waayeen zakadii inay waajib tahay, intaasunbaa inoo soo baxaysa. Ama waxyaalahan kale ah dee sidaa zakadii xulida iyo ama anwaacihii kale laga bixin lahaa, halkan maqsuud may ahayn in lagu caddeeyo xukum, halkaasa kama faa'iidaysanayno, waayo xukumka waxa loo waday waa siyaaq madxi ama siyaaq dami. Intaas baa bal arrintu ay tahay. Waxaa la mida bal masalo laga yaabo dee xanafiyadii iyo aimada kale ay ku kala duwan yihin fii ma saqat isamaa alcushr oo kale, waa xadiidka saxiixayn, wixii samadu ay waraabisee roob ku baxay cushri baa ka waajibaya. Halkan waxa ay leeyihiin siyaaqu oo markaa madxiyo demi kuma sugna, laakiin waa marka suuro maqsuudo ah meesha ay jirto siyaaqii kalaamka keentay, suuradii aan loo jeedin ma soo gelaysaa mise ma soo gelaysaa meesha imanayse. Bal horta lafdiga maxaan ka qaadanay? Waxaa baxay ee dadkii u baxay ee roobna ugu baxay in marka 10 meelood loo qaybiyo meeli ay ka waajibayso, kol haddii dee aan iyaga kulfo badan iyo mu'oono badan oo halkaa uga timi aanu jirin. Meel baa cumuum kaga sugan yahay lafdiga, waa fiima lafdigan ma oo markaa muxuu keenayey? Wax kastoo dee roob ku baxo, xataa khudradihii iyo waxyaalihii baa soo gelaya, wixii roob kuba baxayba kii siyeeraaye kii badnaada waa soo gelaya, cushri baa ka waajibaya. Waana dee xanafiyadu tay uxujaysatoo kale. Dee halkan qolooyinkan ku waafaqsanayn, walow dee nusuus kalena ay jirto, bal haddaynaan nusuustaa eegin ayay leeyihin may maqsuudku halkan wuxuu ahaa, siyaaqu wuxuu ahaaba in la caddeeyo qadarka baxaya, laakiin waxan ay wax ka waajibayaan, waxyaalaha kale ay wax ka waajibayaan caddaynteed siyaaqii looga jeeday may ahayn, wixii maqsuudka ma ahayn. Marka waxaan ka qaadanaynaa ama aan u daliishanaynaa wixii suuradii maqsuudada ahayd oo cushri ama qadarkaasi inuu ka baxayo, ama waxyaalaha ay wax ka waajibayaan qaybaheeda oo kale ee nusuustii kalea la eegayay. Tani marka hore maqsuud mayn, marka cumuumka looma xujaysanayo. Taas bay adigu bal yidhaaheen. Arrintuna waa taa, bal waa yar idaaxun xagga wejka qolooyinka kale oo dee iyaguna kala duwan oo madaahibo kala duwan leh oo qowlkaa kala qaba oo bal shaaficiyo kolkol looba nisbeeyo wujhatu nadarkooda. Sheekh wuxuu leeyahy wahada khadaun, qowlkani waa qowl khada ah, oo ujeeddadu in la yidhaaho kol haddii madxi hadalkii loo keenay cumuumka uu ku sugnaa ama dembi loo keenay, inagu madxigii iyo dembigii baan.